Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrah lii sadrii waysir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإذن سلام يا Soomaali weyn meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Gacmo furan iyo qalbi saafi ayaan idinku soo dhaweynaya. Mawduuca maanta idin haya waxaa waaye mid ka mid ah magacyada Ilaahay ee wanaagsan, asmaaullah alxusnaa. Magacyada Ilaahay kulligood waxaa waaye way wanaagsan yihiin. Mid walibana waxaa waaye midka adiga aad jeceshahay oo qalbigaaga u dhow, horta mar walba kaas akhriso. Magacaad jeceshahay jirto, soo maha? Markaad Ilaahay aad baryeysid oo jeceshahay inaad ku dhawaaqdid ood ugu yeertid, aad jeceshahay aa jiro oo qalbigaaga mar walba u dhow, kaas ku bari. Waayo waxa aad u jeceshahay sir ayaa meesha ku jirta, soo maha? Magacaas Ilaahay aa ku jeclaysiiyey. Marka adiga magac laale magaca Ilaahay kii aad jeceshahay ku bari. Laakiin kan waxaan kasoo qaadanayaa kutubada iyaalo. Sheekhii qoray wuxuu leeyahay magaca Ilaahay Alhaadi. Alhaadi wuxuu leeyahay qofkii ku celceliya Alhaadi isagoo ku celcelinayo 1001 mar, 1001 jeer ku celcelinaya, yaa Haadi, wuxuu leeyahay, ihdinaa siraada almustaqiim, yaa Haadi ihdinaa siraada almustaqiim. Wuxuu leeyahay qofkii ku celceliya ee sacabadana ee kor u taaga, Ilaahay ku barya, wejigiisana ee ku masaxa marka uu dhameeyo, Ilaahay wuxuu u ballan qaadayaa hanuun, inuu hanuuniyo iyo inuu dadka saalixiinta uu hel uga dhigo, dadka ula soconayo oo asxaabtiisa oo noloshiisa soo galaya inay noqonayaan dad saalixiin. Ilaahay waana hanuuninaya. Waxaa waaye yaa Haadi kii wax hanuuninaya waa soomaa, ihdinaa calaa siraada almustaqiim, nuu hanuuni jidkaaga toosan. Marka magaca Ilaahay Alhaadi wuxuu leeyahay sheekhii qore 1001 jeer ayaad akhrinaysaa. Magacyada Ilaahay mid kaleente oo waxaan idin hayaa isagana Albadiicu. Waxaa waaye badiicu macnihiisa waxaa waaye horta kii intuu wax sameeyo waxa uu sameynayo wax aad u wanaagsan ay yihiin, waxa uu sameeyo aad u wanaagsan yihiin, waxa uu sameeyo waa wax qurux badan oo wax hore aan loo sameyn, aana la sameyn doonin, aana la sameyn karin. Kii sameynayo waa wax uu maxay ahayd uu aad u ibdaacay waa badiic. Badiicu samaawaati wal ard waa Ilaahay waay kii maxay ahayd arlada iyo dhulka sameeyey, si qurux badan ayuu u sameeyey, maasha Allah tabaarak Allah. Wax walba uu sameeyana saas waay. Marka badiic waxaa waaye kii waxa uu sameeyey macnihiisa saas waay oo aad u qurux badan oo sidiisoo kale aan loo sameyn karin waay. Marka wuxuu leeyahay sheekhii qoray kitaabkan, waxa uu leeyahay yaa badiicu, qofkii asagoo leh ay ka hor timaado dhibaato iyo murugo, haddii dhibaato iyo murugo ay kula soo daristo, wuxuu dhahay qofkii waa isagoo leh 1000 jeer dhibaatada Ilaahay waa ka saaraya. Haddii aad tiraahid 1000 jeer yaa badiicu, yaa badiicu haddaad tiraahdid oo dhibaata aad ku jirtid, wuxuu leeyahay aad ku baridid, aad ku tawaasushid magaca Ilaahay, Ilaahay dhibkii waa kaa saaraya ayuu leeyahay. Haddii wuxuu leeyahay kaleente aad leedahay muraad amba howl adiga aad rabtid inaad fulisid, laakiin ay kugu adkaatay hooshii, ay kugu tahay wax adag oon fuleynin ay kugu tahay, 1200 ayaad akhrinaysaa ayuu leeyahay, waadna ku celcelinaysaa biidni Illaahi alkariim. Ee danihiisana waxaa waaye way u fulayaan. Haddii aad rabtid, waxaad kaloo sameynaysaa ayuu leeyahay, habeenkii inta aan seexan ka hor ayaad magaca Ilaahay ku wardinaysaa ee badiicu ah in badan. Markaad seexanaysid adoo weyse qabo ayaad ku wardinaysaa oo tusbaxaa intaad soo qaadatid, in alaal intaad jeceshahay, amba 1000 ha ahaato amba 1200. Markaad ku hurdid uu leeyahay riyaad ku arkaysaa uu leeyahay wixii arrimahaaga ahaa ay kaa xayirnaa, yacni riyaad ku arkaysaa arrimahaaga dariiqa aad u mari laheyd ayuu leeyahay sheekhii soo qoray kitaabka. Magaceeda Ilaahay in lagu tawaasulo wax qurux badan waa soo maa? Magacyada Ilaahay in Ilaahay lagu tawaasulo wax qurux badan waaye. Magaca adiga aad jeceshahay Ilaahay ugu yeer, kii adiga ku fudud, kii qalbigaaga u dhow ku bari, ku tawaasul, ku weydiisa waxa aad rabtid. Marka kan waxaan idinkaga soo qaatay buug kitabada, kutubada amba bugaagta. Kutub iyo buug isku mid leh waaye. Kutub iyo buug waxaa waa isku mid leh waa soo maamaca. Waxaa waaye luqadihii kala duwan bas. Marka kutubada ii yaalo amba bugaagta ii taalo mid kamid ah waaye.
Magaca Ilaahay oo wuxuu ka sheekeynayaa asmaa-ullaahi alxusnaa, 99, 99-ka magaca Ilaahay. Mid waliba wixii aad u akhrinaysid. Laba kutubaa ii taal, maasha Allah tabaarak Allah. Marka kana idinkaga soo qaaday maadaama qaar ka mid ah daawadayaashayda ay iga soo dalbadeen inaan usoo dhammaystiro kutubka Soomaaliga ah. Maanta waxaa jeclaystay inaan idinla qeybsado asmaa-ullaahi alxusnaa, magaca Ilaahay Alhaadi, Albadiico, labadaasaa jeclaystay. Haddii aad wax ka faa'iiday, waan rajeynaa inaad wax ka faa'iidaysid, waayo faa'iido iyo wax qurux badan waayo magaca Ilaahay. Inaad naga tegin oo maxay ahayd aad like-ta noo saartid iyo commentiga iyo shareta video. Waa video xig intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.